Daawadayaal, waxay xogo dheeraada ay ka soo baxayaan heshiiskii horey u dhexmaray Somaliland iyo weliba Etoobiya. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskiisa afgarada MOU. Haddaba heshiiskaasi Somaliland waxay u sheekaysay shacabkeeda inay aqoonsi ay helayaan. Haddaba arrintii mid ka bedelan ayaa timi. Qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka dalka Etoobiya ayaa waxa ay tageen dhulkii la filayey in la siiyey, oo ay ka mid tahay Sayla iyo Lughaya iyo meelo kaloo fara badan ayay mareen. Haddaba xogaha ka soo baxay Somaliland waxaa soo baxayso in heshiiskii iyo aqoonsigii ee hadda bedelatay ay Itoobiyana leedahay maanta halkan isaga intifaacsada, inaguna wax kale ina siiya. Haddaba muxuu yahay Etoobiya waxa ay uga baahanta Etoobiya ee aqoonsiga ka weyn oo ay siinayso? Sabiixi wuxuu rabay inuu ka tago wax aad u weyn oo ah inuu yidhahdo Somaliland waxaa ka gaday Etoobiya, wadamada kalena way soo socdaan, African iyada ayaa noo qaabilsan oo nala dooni doonta aqoonsiga. Balse arrinta iyada ah waxaad moodaa inay meel dhali weyday. Bal aan kusoo dhaweey saaxiibka Shiine oo arrintan si weyn ula socday. Shiine kusoo dhaweynaya heshiiskaasi. Kolley waan ogeyn, 8 bilood baa kasoo wareegatay, sanad ku dhawaad weeye. Haddaba waxaa soo baxay xoogaha sheegayo in Etoobiya iyo Somaliland heshiiskoodii in Somaliland ay wax kale ku bedelatay markii caqabad badan Etoobiya ee caalamka kala kulantay.
Bidhana, waa mahadsan tahay. Wax yar haddii aan dadka gadaal u celinno, muddooyinkanba waxaa jiray isbedelo kala duwan oo mar walba maraaxil kala duwan oo heshiiskani marayay. Waxaan la wada soconnay in ay Etoobiya isku dayo aada u fara badan oo Soomaaliya inay qanciso ay isku dayday, Soomaaliyana ay waday arrimo dhinaca diblomaasiyadda ah iyo dadaallo kala duwan oo wadamada caalamka ay u direysay, waraaqo kala duwan iyo qaar iyagu socod ugu tegayeenba, oo ilaa ay gaartay heer kulankii ugu dambeeyey baarlamaanka waddanka Etoobiya Abiy Axmed markii uu ka hor hadlahayay uu yiri lacagaha ay Soomaaliya ku bixiso dacweyntanada waxyaaba badan oo kaleeto ayay u qaban lahayd. Halkaa markii ay dhacday ayaa waxaa haddana ka dambeeyey qaar ka mida hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan ee geeska ka hadasha oo waraysiyo kala duwan ay siiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi, oo isagu sheegay in ay Etoobiya iyagu heshiiskoodii uu dhaqan geli doono, Soomaaliyana waxba laga weydiin doonin. Waxaa ka dambeeyey mas-uul dowladda federaalka waddanka Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya, oo isaguna sheegay arrintaasi in ay caqabado iyo culays badani ay jiraan, laakiin ugu dambeyn in la saxiixi doono heshiiskaasi, oo isaguna arrintaas uu soo dhigay. Iyadoo howluhu marka ay maraaxil kala duwan ay marayeen oo marba ay meel marayeen, baa waxaa soo baxday toddobaadkii horeeto in dowladda Etoobiya hadda ay diyaar u tahay inay arrintaas iyadaa ka noqoto. Waxaa intaa dheer oo iyaduna jirtay kulamadii ama iskudayadii dowladda Etoobiya ay ku dooneysay in arrinta lagu xaliyo ee wadanka Qatar oo kaleeto, oo taan ogeyn inuu labada mas-uulba la hadlay amiirka Qatar. Kadib arrintii Qatar iyo inay dacwadaasi qaado way suuroobi weyde, waa kii Turkigu ay qaadeen oo Hakan Fidan iyo labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay kulanka Ankara ku yeesheen. Kadibna waxba uusan kasoo bixin oo iyadana wax horumar aan laga samaynin. Markii ay arrimahaasi oo dhan dhaceen, haddana dadaalada labada dhinacba ama saddexda dhinacba dadaaladooda way sii wadeen. Dowladda Etoobiya iyadu yaab iyo amakaag iyo fajiciso bay ku noqotay tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso ee la xiriira ee diidmada iyo dacweynta iyaga dacweynayaan. Waxaa dhacday marka kulankaas waxyaabihii uu Abiy Axmed ka sheegay waxaa ka mid ah in ay isagii Xasan hadday isu yimaadeen arrintan mar hore dhammayn lahaayeen. Dowladda Soomaaliyana waqtiga keliya ay ku kulmi karaan iyo waqtiga keliya ay isu iman karaan waxay sheegeen inay tahay marka ay gebi ahaanba heshiiskaas ay ka noqdaan. Halkaa marka ay inahaasi howlihii horeeto ahaayeen ayaa toddobaadkan waxaa soo baxday dowladda Etoobiya inay ka noqotay gebi ahaanba arrintaasi, ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya doonaysa inay kala hadasho arrimahaas. Waxaa dhacday marka arrintiibay dowladda Soomaaliyana isku dayo, Somalilandna isku dayo kala duwan bay samaysay. Dowladda Soomaaliyana halkeedii bay qorshayaashii ka waday. Jabuuti baa iyaduna dhinaca kaga jirtay oo arrintan caqabad u arkaysa. Halkaas marka ay howli marayso ayaa waxaa dhacday in uu wareero ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Markii uu wareerkaasi ku yimid baa wuxuu sameeyey, waxa uu isugu yeeray axsaabta mucaaradka ee waddankiisa shir aada u ballaaran oo dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka isaga ka aragtida duwan oo dhan ay kasoo qayb galeen. Waxaa dhacday marka waxa uu kala tashanaya ugu muhiimsanaa waxay ahayn arrimaha badda iyo Soomaaliya sidii laga yeeli lahaa. Xogo hordhaca oo kasoo baxay arrimahaasi oo aan inta badan wixii kulankaasi la isyiri lala wadaagin dadka shacabka, ra-iisul wasaaraha maanta qodobadii uu ka hadlay ee uu sida weyn usoo qaaday waxaa ka mid ahaa qodob odhanaya: annagu soomaydaana dhihin gobol baad goynaysaanoo gobol baad aqoonsanaysaan, war wax gobolana ma aqoonsanayno, wax Somaliland aqoonsi oon siinaynana ma jiro.
Kala goynta Soomaaliyana anagu diyaar uma nihin, bal ee midnimadeedan diyaar unahay, ciidamadanadii ku sugan yihiin oo nabad ilaalinteeda iyo wanaageeda ka shaqaynteedan ku howlanahay, laakiin waxaan idinka doonaynaa bad. Bad inaan helana waa qasab oo waa muhim. Siyaasiyiintan kala duwan ee kasoo qayb galay kulanka ee mucaaradka, waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah: sidee Etoobiya bad ku heli kartaa, halkey ka heli kartaa, qaabkay u heli kartaa? Iyadoo marka ay middaasi taagan tahay ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay joogay wasiirka arrimaha dibadda wadan, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd, ayaa waddanka Etoobiya ku sugnaa. Kusugniinshihiisaas erayo kala duwan ayaa kasoo baxaya, heshiiskii waa la saxiixi doonaa iyo waxyaabo la mid ahaa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ee jirta ayaa waxay ahayd in uu u tagay arrimo la xiriiray qunsuliyadda ay Somaliland ku leedahay oo xilligaasi ay caqabado ka taagnaayeen. Waxaana la xasuustaa toddobaadkan kasoo gudubnay in la bedelay wakiil ku-xigeenkii Somaliland ee halkaa u joogo, haddana kusimaha qunsulka ahaa in la bedelay ayaa la xasuustaa. Waxaa soo baxday marka oo marka Abiy Axmed iyadana dhaqdhaqaaqyadii Suudaan iyo arrimahaas in ay jireen warar sheegaya xuduudaha Etoobiya la xiraya. Waa war raqiisa oon waxba ka jirin. Xuduudaha Etoobiya la adkeynaya si Somaliland loo aqoonsado waa war raqiisa. Etoobiya Somaliland hadday doonto inay aqoonsato iyadoon waxba iska bedelin oo sideedaabay aqoonsanaysaa. Laakiin waxaa loo diray oo maalintii shalayta ahayd gaaray Somaliland wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxa hay-adda sirdoonka ee waddanka Etoobiya Ridwaan Xuseen, horeyna u ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda aan idhaahda, sidoo kaleetana ah ragga ugu dhadhow Abiy Axmed, isku qoysna ay yihiin, aadna ay isugu dhow yihiin. Ridwaan Xuseen waxa uu tegay Hargeysa, waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin reer Somaliland ayuu kula kulmay. Kadibna gobolka Awdal ayay yimaadeen, Lughayo iyo meeshii hawsha laga dhisayey ayaa la geeyey. Dadka shacabka ahaa ee dhaqanka ayay la hadleen si gooni aha. Waxay la hadleen hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, dhowr qaybood oo bulshadu ay ka kooban tahay. Waxa ay kala hadleen in ay barwaaqayn doonaan oo ay qurxin doonaan oo ay shaqo abuur samayn doonaan oo iyaga horumarkooda ay tahay haddii ay halkan dekad ka dhigaan oo shaqo abuur iyo dhaqaale aada u badan gobolka Awdal ay arrintani kasoo geli doonto ayay kala hadleen, ayna doonayaan arrintaas iyada aha inay dhaqan geliyaan oo dowladda Etoobiya iyo meeshaas sidii loo indhaindhayn lahaa. Haddaba tegitaankoodan iyo hadda hawli meeshay maraysaa waxay tahay, markii hore waxaa la sugayay Somaliland oo la aqoonsaday, laakiin waxaa hadda soo baxday oo isla shirkan ka soo baxday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda tegay Addis Ababa iyo fariimo kala duwan oo taleefano ka mid ahaayeen oo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Etoobiya ay kula hadlayeen Somaliland, waxa ay ahayd: war waan idin aragnaa, nama aqoonsanaysaan, wax aqoonsi ood noo soo wadaanna ma jire, dekadii laakiin waan idinku soo dhaweynaynaa, kaale ee maalgashigan dekada samaysta, annagana waxaad noogu bedeshaan hub iyo saanad military noogu bedela. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegayaa saraakiisha arrintaa lagala hadlay inay isfiiriyeen, arrin macquulana ay la noqotay markii la fiiriyo culayska dhinaca aqoonsiga ka haystay ee heer caalami iyo dowladda federaalka intaba. Marka aan fiirino dowladda Turkiguna aad moodo maalmihii lasoo dhaafay inay aada u caddaysatay ama ay si toosa u caddaysay in ay difaaci doonto badda Soomaaliya, oo xitaa heshiisyo dheeraad oo dhinaca shidaalka waa kanay dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga iyo Soomaaliya wada galeen. Marka Somaliland hadda waxay ku habarwacanaysaa inaydan aqoonsanaynin, waanu u jeednaaye, kaalaya oo saanad military noogu bedela, idinkuna dekedan maalgashada. Middaas lafteeda ayaan la ogeyn waxa ay ku dambayn doonto. Waxaa kaleeto oo dhici karta in Etoobiya Abiy Axmed caqabadaha iyo ciladaha ugu weyna haysta waxaa weeye jaha uu socday iyo jaha uu ka socda midna ma yaqaana ra-iisul wasaaruhu. Waana waxyaabaha inta badan dhinacyada kala duwan iyo cid kastoo heshiiyaan, xitaa Asiyaas Afwerki waxyaabaha isku gafeen bay ka mid ahayd. Nin jahale ma aha, waa nin maantana meel jooga, berrina waxaa weeye intaas oo tallaabo guurahaya, oo waxaad isku ogeydeen iyo waxa uu isagu rabo iyo wixii xitaa mas-uuliyiinta dowladdiisa isku wareersan yihiin iyo xisbiga PP ayay isku wareersan yihiin. Marka haddana inuu intuu isbedelo aqoonsigii uu sameeyo way dhici karta, waa wax dhici kara oo uu iskuday uu samayn karo, laakiin hadda hawshu sidaas ayay u adag tahay. Waxaa kaleeto oo iman karta in dowladda Etoobiya muddooyinkan bana la waday inay dowladda Soomaaliya cadaadis iyo ciriiri kaga dhigaysa arrimahan, oo ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ay jilbaha hoos dhigan doonaan oo ay hoos fadhiisan doonaan, ayna ka codsan doonaan inuu dekad ka kireeyo dowladda Soomaaliyana. Arrintaa waxaad moodaa inay diyaar u tahay oo ay ka kirayn doonto dowladda Etoobiya, inkasta oo shacabweynaha Soomaaliyeed uu arrintaas iyada ku kala qaybsan yahay. Marka Somaliland waxaad moodaa hadda aqoonsigii intay ka quusatay inay u jaho kaleeto oo ah Warna taageero oo doorashada sidii uu Muuse kusoo noqon lahaa inay ka taageeraan, saanad militarina ay ugu bedelaan, iyaguna dekadii maalgashadaan. Laakiin caqabad kaleeto ayaa taaganoo nimankii ree Awdal ahaabaa Saylaci iyo ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland, keli a laga hayaa. Labadaa ninna waa laba nin oo odayaal ah oo midna Kulmiyo loo nacay, midna oday waxaa weeye waddanka horay usoo noqday madax, ay aaminsan yihiin inuu Somaliland madax uga soo noqday, laakiin hadda aan wax micno aho oo badan ee siyaasad ahaan ka goynin, inkastoo xukuumadda saaxiib la yahay. Marka dadka arrintu ka go-aysay ee siyaasiyiinta da-da yar waa kuwa ay Kulmiye iska soo horjeedaan oo kala taageersan Kaah iyo Wadani bay kala taageersan yihiin. Marka waxaad moodaa halkaas inuu culays weyne ka taagan yahay oo ay adkaan doonto shacabka sida loogu karo, Itoobiya sida ay u yeesho, Jabuuti sida ay arrintaa u yeesho, iyada lafteedu kaalinteedu ay meesha ayna ka maqnayn, iyo Somaliland oo aad moodo Muuse Biixi oo waxyaabo badan oo ku haminayay oo islaha doorashada ka hor samee oo saxiixa MOU-gaas iyo sidoo kaleeto Sool inuu soo celiyo ahayd, dhammaantood inay hal bacaad lagu lisay noqdeen. Haddana ay tahay hawshu in ay isdhiibaan oo Itoobiyana ay intaa wada galaan, dekadaana ay heli doonaan. Haddii lacalla xitaa ay dhacdo in Itoobiya ay dhahdo Somaliland waanu aqoonsanay oo arrintaasaa dhacday, ma noqon doono aqoonsi heer wadana Itoobiya u aqoonsan doonto, laakiin waxaa laga yaabaa heer tacaamulkoodu inuu ka sarreeyo sidii ay markii hore u macaamuli jireen. Maxaa yeelay waxaa qabanaya shuruuc caalami ah iyo qawaaniin baa qabanaysa. Waxaa ka mid a qawaaniintaas waddan waddan ka go-ay cid taageeri karta ma laha. Haddii waddan la taageerayo, Taiwan baa Jayna ka goy lahayd oo Maraykan taageerayo oo waxaa weeye reer galbeed oo dhan ay garbaheeda taagan yihiin, wadamo badanna haysataa Jayna ka goy lahayd. Itoobiya lafteeda goynintaasi kusoo socotaayo Soomaalidaan ognahay inayna Itoobiya ku qanacsanayn. Nimanka la yidhaahdo Tigray baan ogeyn inay gooni goosad ay ku ololeeyeen, iyagoo xisbigii EPRDF ee waddan kasoo talin jiray ee Meles Zenawi uu hogaamin jiray horey qodobka 30aad ugu darsadeen oo ahaa ciddii doonta inay go'i karto. Iyada lafteeda caqabad ku noqon doontaa Itoobiyada ah. Marka in si fudud wadan Geeska Afrika ku yaala oo IGAD wadan ay ku wada jiraan, Midowda Africana ay ku wada jiraan, inay dhahaan gobol kaamid ahaanu dowlad u aqoonsanay ama wadankaas gobol u yaqaanay inuu gobol isaga ka mid yahay baan dowlad u aqoonsaday, runtii waa arrin aada u adag markay siyaasiyan iyo diblomaasiyan loo fiiriyo. Haddana caqabadahaasaaba soo wajaha heshiiskii.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeeranaa xogaha kasoo kordhayo aqoonsigaasi iyo weliba kubedelashada Somaliland ay ku bedelatay dhanka hubka. Halkan ayaad ka daawanta muuqaalkan wadaaga saaxiibadii.